Weydiinaya waxa weeyaan, Daybow, Khadar Maxamed Yaasiin yuu ka Habar Yunis?
Khadar Maxamed Yaasiin waa Habar Yunis, waa Ismaaciil Care, waa Xirsi Cismaan, waa reer Waraabe. Heesihiisa waxaa ka mid ah astaanta jacaylku leeyahay, aqoon darra kama hayse, bal soo orod ubax la moodiyey, adaanku oosiyay.
Abwaanka sideedaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdilaahi Qarshe, ghaniyun can tacriif.
Yaa arxam araaximiin.
Waa nin
aabihii fanka Soomaaliyeed. Waa Habar Yunis, waa Muuse Carre Jibriil Aadan. Heesihiisa waxaa ka mid ah dadkan dhawaaqaya.
Runtii dhalinyarta halka aynu ka dabageyno laxanka BBC du ay kusoo geli jirtay ahaa dhiin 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 dhirin dhiin, dadkoo dhan Heestaa laxanka ay kusoo galeen, miisiga ay BBC du kusoo galaan, midhaheeda weeyaan dadkan dhawaaqaya.
60 sano weliba kusoo gelisay. Aad ya haddaynu ku luuqayno waxa weeyaan: dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiibiyeen, Allahayow u dhiib ukaa.
Wakaa laxankii BBC du.
Aad iyo aad.
Abwaanka sagaalaad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan Sulub Cumar Axmed.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waa abwaanadii jacaylku malgay ayuu ka mid yahay. Waa Habar Yunis, waa Ismaaciil Carre, waa Gumbuur. Heesihiisa waxaa ka mid ah sida tuuya iyo
Todobkii ku horogina uu ku tagsaday, tigada isku filayo madhubatisqaadee. Waa hees aad macaan.
Anu waxaan ka helaa wansakaaga turilaa haddii uu ku taabe, iga tiiri caashaqa awadaata soobe. Ya salaam.
Ya salaam.
Ku soco.
Abwaanka 10aad ee Habar Yoonis waxa weeyaan Ibraahim Sheekh Saleebaan oo ku magac dheer Ibraahim Gadhle, Allah naxariisto.
Ibraahim Gadha, Ilaahay naxariisto. Waa nin Habar Yuunisa, Ismaaciil Carraa, Gumbuura. Heesihiisa waxaa ka mid ah maxay dantu
ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna dooqa moodayaan.
Maxaa deercad geel hallaabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii adeeday.
Waqtigu isdaba socdaa haduu deganaa abaar.
Mar buu guu kuu daayo daruur ku cuntaa xelad dabaalata.
Hagaag.
Waxaa ka mid ah dadka hayska weynay inaad keligii wax garan tahay, iska dhigin walaale.
Anu waxaan aad uga helaa waxsawiiqay talaadii
weyneeyey raganimo, hadba waaga joogaad
la tihiin walaalo, weji lacagabay dumar ku iibsha.
wacadkabaa Ya salaam. Saasna weliba inaa laxankeeda ugu qaybsanay. Ku soco.
Ma fanaaniin baynu nahay? Fanaaniin lema nihin.
Ku soco.
Waaga abwaanka 11aad ee Habar Yoonis waxa weeyaan Yuusuf Xaaji Aadan Qabile.
Ilaahay u naxariisto. Waa aabihii labaad ee aqoonta Soomaaliyeed. Waa nin Habar Yuunisa oo Isxaaq Caraa. Heesihiisa waxaa ka mid ah shacabkii Hargeyso.
Ee Juba qaado shimiqdii maysalaha sokiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheegiyo naasiyo shadubaalahiisiyo.
Ya salaam.
Shacabkii Hargeyso alla shan habeen.
Cirkii helay. Heesta la yaabka ay ku xigta waxa weeye, waxaa ka mid ah heesihiisa ugu caalamsan Soomaaliya Tooso.
Soomaaliya Toos misaga lahaa?
Asaga laftiisaa lahaa.
Ee dee heesta qaranka waa Soomaaliya.
Heesta qaranka.
So maxay ahayd laxankii?
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsaday, hadbatiina taag darane taageera weligiine. Allah. Ya salaam, Ilaahay naxariisto.
Abwaanka 12aad ee beesha Habar Yoonis waxa weeyaan Maxamuud Cawil Cismaan Tunyo, Abwaan Tunyo.
Waa Habar Yunis. Waa Uga Cumar. Heesihiisa waxaa ka mid ah dulmiga caashaqa ka daa, Axmed Gacay.
Dulmiga caashaqa ka daa.
Ahey.
Si fiican.
Axmed Gacayte weeye. Heesta kale labaad ee ugu caansan ee ummadoo dhibi taqaano waa adduun waa wareero wariyo sheekaa ka hadha. Axmed Mooge. Intaasaan ku dhaafayna.
Waaga abwaanka 13aad ee beesha Habar Yunis waxa weeyaan Maxamed Soofe Kaneeco.
Maxamed Soofe Kaneeco waa Habar Yunis, waa Gumbuur. Heesihiisa waxaa ka mid ah Tawaawac.
Qormadaan tusmaystiyo
Tistuna isu muuqdan,
tiyo kalgacalkuna
Ilaa maatiniyo igu tiixay sida roob, tabtii Leyle iyo Qays isu tabiina sheekada.
Igu tiixay sidii roob, tabtii Layla iyo Qays isu tabiina sheekada.
Abwaanka 14aad ee beesha Habar Yunis waxa weeyaan Cabdi Xandulle Shanle.
Cabdi Xamdulle Shanle waa Habar Yunis, waa Muse Ismaaciil. Nin agoon ku xaday qalin dayr kama macaasho.
Nin agoon ku xaday?
Qalin dayr kama macaasho. Heesta ugu caalamisan ee dowladda loo qaado wey.
Ayuu leeyahay.
Yaa naxariistaa.
Allah u naxariisto.
Ka qorshaysay kelidii.